Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta ku faraxsanahay in orodkan ballaaran ee quruxda badan leh ay kasoo qayb galeen dhalinyarta magaalada Togwajaale oo ay ku soo bandhigayeen haybadooda orod, in maanta aan halkan ku daahfurnay markii u horreysay. Waxay farxad gooniya noo tahay in dhalinyartii magaaladu maanta ay talentigoodii lagu ogaado si ay uga berri ula tartamaan deegaanada kale, ay u matalaan Etoobiya qaybaheeda kale. Waxaan rajaynayaa maanta inuu kasoo bixi doono orodyahano magac weyn ku yeelan doona dalka iyo deegaankaba. Waxaan u mahad celinayaa maamulka magaalada Togwajaale iyo tiimka xidhiidhka fudud oo iska kaashaday maanta inuu qabsoomo orodkan. Sidaynu ogsoonnahay, wuxuu wax badan ka qabanayaa orodku inuu balwadaha kala duwan ee bulshada, dhalinyarta weliba khaasatan, inuu ka hortago. Waxaan ku guubaabinaynaa, annagoo hadda ka horna kubadda cagta tartamo badan oo kala duwan qabanay, haddana maanta orodkan qaybta orodka fudud la qabtay, isboortiyada qaybaheeda kala duwan dhammaanna waxaan rajaynaya insha Allah in saa loo qaban doono, taasoo wax ka bedeli doonto wejiga dhalinyarta iyo balwadda daashatay dhalinyarta, insha Allahu tacaala. Waan uga mahad celinayaa cid walba oo halkan kasoo qayb gashay, maamulka qaybihiisa kala duwan, tiimka heer deegaan nooga yimid iyo dhammaan qabanqaabayaasha maanta soo abaabulay xafladan quruxda badanna. Waad mahadsantihin. Salamu calaykum.
Annaga ka xidhiir ciyaar fudeed ahaan waxaan diyaar u nahay inaan mar kaste garabkiina istaagno. Qof kasta oo hiriirit u leh ama inuu ordo jecel ama orodka doonaya, ka xidhiir ciyaar fudeed ahaan diyaar baan u nahay. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka Togwajaale oo ugu horeeya maayarka iyo maayar ku-xigeenada, madaxa xafiiska ciyaaraha iyo dhalinyarada ee maamulka magaalada Togwajaale oo aad noola shaqeeyey ilaa intii aan joognay, muxuu ahaayey, Togwajaalena wax badan nala qabanayey. Aad baan isagana ugu mahad celinayaa, dhalinyaradaan u mahad celinaya. Marka insha Allah waxaan idiin rajaynayaa dhammaantiin guul. Shantan qof ee hadda maanta 1 ilaa 5 gashayna, hadda kadib annaga ka warhaynayna. Waxay maanta laga bilaabo waa xulka maamulka magaalada Togwajaale weeyaan. Insha Allah khayr baa idiin rajaynayaa.
Magacayga ka bilaabay oo magacaygu yahay Salebaan Maxamed Nuur. Alxamdulilah, maanta guushaan gaadhay. Horta magaalkayga inaan u gaadhay oo maamulkayga, alxamdulilah, way guusha kasako Ilaahay baa iskale. Horta marka koobaad Ilahay baan mahad celinaya, mar labaadkana maamulka magaalada, mar saddexaadkana de waxa weeye in qof walba hadduu dadaalo guusha u gaari karaa. Wax walba dadaal baa kaa xiga. Waxaan ka codsanayaa, hadday kubad noqoto, hadday orod noqoto, sanadkiiba mar baa la qabanaya base, laakiin waxaan ku dhiiri gelinaya dhalinyarta in maqaaxyo laga soo jeediyo oo orodka la qabto oo wareegada la badiyo oo kubadda weliba sport, weliba badanaa kubad mooyaane sport Wajaale orodka laguma sameeyo. Marka deegaan ahaan Wajaale waxaan ka codsanaya in la badiyo xagga training orodka, maama loo sameeyo qaybo lagu tababarno oo looga furo oo dhalinyarta lagu dhiirigeliyo.